Waa xaqiiq dhibaatada ka dhalata dhawaaqa inoo muuqda in aynaan inteennan oo dhammi la kulmin, haddana waa midaynu qiyaasayno inuu yahay mid aad u daran. Waa dhawaaqa nukliyeerka, markanse waa nukliyeerka oo la tijaabinayo ee aan loo adeegsanayn dad in lagu dhammeeyo. Ujeeddada loo tijaabinayaa si ay tahay in ugu dambaynta dad bini'aadana lagu laayo. Barnaamijkeennan diblomaasina daawadayaal waxaynu kaga hadlaynaa habeennimadan caawa ah dhibaatada ka dhalan karta nukliyeer la isu adeegsado. Innagoo ku samaynayna barnaamijkan codsi ka yimid Maxamed Sayid oo ahaa ninkii inoo furay halxiraalihii jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka welina shaqaynaysa. Isniintii ugu horreysay bishii sideedaad sanadku markuu ahaa 1945kii, 8:15 waxay diyaarad B-29 oo ay adeegsanayeen ciidamada dalka Maraykanku soo dul istaagtay magaalada Hiroshima, halkaasoo ay ku riday gantaal nukliyeer ah, waxaana si rasmiya xilligaa wixii ka dambeeyey isu beddeshay taariikhdii hubabka adduunka la isticmaalayey. Durbadiiba gantaalka qaraxiisa waxaa ku dhintay 140,000 oo qof. Dhibaataduna waxay ahayd mid maalinba ta ka dambaysa ka sii daraysa, dhimashaduna way isa soo taraysay. Waxaana halkaa ka dhashay qaraxyo aad u waaweyn, iskuna shareeray cirka in ka badan 18,000 oo tallaabo. Dhulkii gantaalkaas uu ku habsaday oo dhammi waxa uu noqday mid nabaad guur ah, waxaana la arki waayay dhismayaasha iska baddaa dadkii. Amarka Ilaahayse waxaa badbaaday cusbitaalkii magaaladaas oo ay soo gaartay khasaare yar, waxaana halkaa gaaray 30,000 oo qof oo u baahan in la daweeyo. Hay'adda Bisha Cas ee adduunka oo soo gaartay halkaas waxay sheegtay inay u tagtay magaalo aanay hore u arag dhibaatada ka dhacday meelay ka dhacday. Maraykankuse intaa kagama harin Jabaan, 2 maalmood dabadeed waxa uu qumbulad kale ku dhuftay magaalada Nagasaki. Durbadiina magaalada waxaa ku geeriyooday 74,000 oo dad ah. Dhakhtarkii ugu horreeyey aan u dhalan dalka Jabaan oo halkaa gaaray waxa uu sheegay waxa uu magaalada ku arkay inaanu ku arag meel kale oo adduunka ka tirsan. Waxa uu sheegay magaaladoo dhammi inay burburtay, si degdegana uu ugu baahan yahay laba cusbitaal oo gaara oo lagu daweeyo dadkan sumaysan. Waxaa dalka Jabaan soo gaaray madaxa ugu sarreeya hay'adda Laanqeyrta Cas ee adduunka. Hay'adda Laanqeyrta Cas waxay la yaabtay hubkan cusub ee dowladda Maraykanku adeegsatay, waxayna durbadiiba bilowday inay dowladaha adduunka si degdeg ugu amarto inaan dib dambe loo isticmaalin hubka, balse codsigeeda cidi kama aanay hoos qaadin. Dhimashada labada nukliyar ee u geysteen dadka reer Jabaan kuma ekaan 140,000 ee ku dhintay Hiroshima iyo 74,000 ku dhintay magaalada Nagasaki. 5 sano gudaheed dhimashadu waxay gaartay 340,000 oo qof. Dadkaas ayaa waxay u dhimanayeen sun ay qaateen, dhibka sheegasho dhanka gudaha ah iyo kulayl saayida. Madaxweynihii dalka Maraykanka Richard Nixon waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa kii ugu waalnaa ee soo mara dalka Maraykanka. 69kii waxa uu amray hub laysar ah in lagu laayo oo wax yar uun ka hooseeya nukliyeerka dadka Vietnam. Sidoo kale waxaan idin dhegaysiinayaa cod laga duubay isaga oo kala tashanaya Henry Kissinger oo ahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda in uu ku qanacsan yahay inuu Vietnam u isticmaalo nukliyeer.
Well, no, I got the nuclear bomb. I think that's the nuclear bomb. Is that right? I just want you to think big, Henry, for Christ's sake.
Codadka aad maqlayseen waxay ahaayeen codadka madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Richard Nixon iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Henry Kissinger. Waxa uu xilligaa sheegay madaxweyne Richard Nixon inuu go'aamiyey inuu hubkiisa nukliyeerka u isticmaalo dalka Vietnam oo xilligaa dagaal kharaari kaga socday. Henry Kissingerna waxa uu diiday arrintaa, waxaana uu sheegay in dhibaato badan ay halkaa ka dhalanayso. Richard Nixonna waxa uu dib ugu celiyey, Henry, ma wax hadal ayaad ka qabtaa nukliyeer aynu ku dhufannay dalka Vietnam aan inoo dhoweyn? Henry Kissingerna waxa uu markii labaad ugu jawaabay, kaga maaran hubka nukliyeerka inaad Vietnam ku dhufato, una samay arrintaa Nebi Ciise dartii, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Arrintaa waa uu ku qancay Richard Nixon, dalka Vietnamna Maraykanku kuma dhufan hub nukliyeer ah. Balse tan waxayna tusaysaa madaxweynayaasha loo doorto dalalka hubka nukliyeerka haysta inay yihiin kuwo xilligay doonaan iska ridi kara, baabi'in karayana malaayiin qof. Haddaba daawadayaal, waxaynu fiirinaynaa magaalo 4 milyan oo qof ay ku nool yihiin oo lagu dhuftay hubka nukliyeerka xilligan khasaaraha ka dhalan doonta. Inkasta inaan si rasmi u sheegi karin, haddana waxaynu kaashanaynaa aqoonteenna, waxaynuna qiyaasaynaa bal inta dhibaatadaasu ay gaari karto. Innagoo og adduunka tiknoolajiyadiisu inay isbeddeshay, hubabka nukliyeerka ee haatan la haystaana ay boqolaal jeer ka awood badan yihiin kuwii xilligii hore la haystay.
Hubka nukliyeerka ee haatan la isticmaalo madaxyadiisa ayaa kan ugu yara waxa uu yahay 800 culayskiisu. Hubka nukliyeerkana waa mid lagu qarxiyo inta u dhaxaysa 600 ilaa 500 oo mitir markuu dhulka u jiro. Dadyow badani waxay rumaysan yihiin hubka nukliyeerka ah inay qarxaan iyagoo dhulka gaaray. Arrintaasuse maaha mid jirta. Nukliyeerku waxa uu ku fiican yahay si weynna wuxuu laayaa markii magaalada loogu talagalay dusheeda 500 oo mitir lagu qarxiyo. Haatan waxaa inoo muuqata meesha uu ku qarxo 2da kiiloomitir ee ugu horreysa inaanay waxbaba ka harayn. Dadka halkaa ku sugnaana 98% ma haystaan jaanis ay ku badbaadaan. Magaaladii ay 40 milyan oo qof ku noolaydna waxaynu ka soo qaadaynaa in 120,000 oo qof uu marka ugu horreysaba halkaa ku laynayo. Wixii 2da kiiloomitir ka baxsan ayaynu fiirinaynaa haddana khasaarada soo gaarta. Waxaa la isku raacsan yahay ilaa meel u jirta 11 kiiloomitir dhibaatadu inay noqonayso mid aad u badan. Waxaana dadkaa dilaya kulayl aad u badan, kulaylkaasoo dharka ay gashan yihiin ku jeexjeexaya, jirkooduna uu daadanayo. Waxaanuna ka soo qaadaynaa dadka intooda badan inay ku jiraan guryaha hoostooda, balse cadowga ugu darana waxa uu ku noqonayaa guryahaas uu ku soo dadkaana waxaa laynaya dhagaxa ka soo daadanaya dhismayaasha. Haddii ay isku dayaan inay dhulka hoostiisa ku dhuuntaanna, waxay noqonayaan kuwo aan ka soo bixi karin maadaama guryihii oo dhammi ay dushooda ku dumeen. Bal waxaynu fiirinaynaa 2 kiiloomitir ilaa 11 kiiloomitir inta u jirta meesha nukliyeerkaas uu ku dhacay. Waxaana inoo soo baxaysaa khasaarada ugu badan inay halkaa ka dhalanayso. Dadkaasoo dhan ayaa noqonaya dad u dhintaa kuleylka nukliyeerka, waxayna gaarayaan 500,000 oo qof. 620,000 oo qof ayaa inoo soo baxaya inay ku dhimanayaan 11ka kiiloomitir oo ugu horreeya. Daawada weli lama gaarin sunta shucaaca ee dadka layn doonta, taasoo bilaabanaysa 7 casho kadib markii nukliyeerkaasu qarxo. Waana sun iyadu soconaysa weligeedba ilaa iyo inta ay ka dhammaanayso. Dhakhaatiirta adduunka iyo khubraduna waxay ku kala aragti duwan yihiin suntaasu intay socon karto, balse waxaynu ka soo qaadaynaa tan ugu yaroo dadlaysa inay noqoto. Waxaadna tidhaahdaa 100,000 oo qof oo kale inay dishay. Inkastoo tirada aynu sheegnay aan marnaba la isku raaci karin, nukliyarna uu yahay dhibaato aad u weyn, haddana waa inta aynu maskaxdeenna ka heli karno. Shucaaca nukliyarka ee radiationka loo yaqaano ayaa qaybta ugu weyn ka qaata laynta dadka. Iskoolada macallimiintu haddeer waaba iska ilaaween inay carruuraha ku baraan qaabka looga badbaado nukliyar haddiiba laysku soo weeraro. Guud ahaana bulshooyinkeennu waa kuwo iska ilaawa ka hadalka nukliyarka marka laga reebo inay og yihiin inuu khatar yahay. Waxaana arrintaas sababay markii uu soo dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee adduunka u dhexeeya Warsaw iyo NATO. Dhibaatada adduunkana waxay dadyoogu istuseen inay noqotay mid yaraatay hubkaana aan laysu isticmaali doonin, balse khatartu maaha mid dhammaatay. Horey dowladaha nukliyeerka u haystaa waxay ku jiri jireen heshiisyo, kan ugu weynina waxa uu ahaa mid ka dhexeeyay Ruushka iyo Maraykanka. Madaxweyne Donald Trumpna 2018kii waxa uu ka baxay heshiiska. Dhibaatadana waxaa sii badiyey hubka hypersoniga ee haatan la isticmaalo. Dowladahan oo dhammi waa kuwa haysta hubka hypersoniga ah. Daawadayaal, nukliyeerka ayaa markiisii hore inta aanu gaarinba magaalada loogu talagalay in lagu burburiyo, markiiba dowladda loo wadaa ogaan jirtay, maadaama uu ahaa mid kor soo mara, raadaaradeeduna si fudud ay ku qabtaan. Hubka hypersonigaasi waxa uu keenay haatan inuu dhulka meel u dhow maro, dowladda lala damco in lagu dhufto nukliyarna aanayba ogaan nukliyarkaas iyo goorta uu soo galay. Hubka hypersoniga ayaa ka dheereeya 5 jeer maqalka bini'aadanka. Xilliyadii hore dowladuhu waxay u rari jireen hubkooda nukliyeerka ah meel u dhow dalka ay rabaan inay weeraraan. Waxaa tan idiin muuqda nukliyarkii Sufyeetiga oo laan jiray dalka yar ee Kuuba. Haddaba gantaallada la isticmaalo ayaa waxay kala yihiin madaxyo caadi aan nukliyar wadin, kuwo yaryar iyo kuwa aadka u waaweyn. Dowlado badani waxay go'aansan karaan inay isticmaalaan madaxyada yaryar ee nukliyeerka ah, kuwaasoo ay u qaybinayaan magaalooyin badan oo meelo ku wada yaalla. Waxayna noqonayaan madaxyada yaryar kuwo isgaarsiiya dhibaatada, maadaama magaalooyinka lagu tuuraya ayba yihiin kuwo isu jira 50 kilomitir iyo wax ka yar. Dadyowga adduunka taageersan in la haysto nukliyeerka iyo kuwa ka soo horjeedaaba waxay isku raacsan yihiin nukliyeerku inuu yahay mid dhibaato weyn dhalin kara. Siyaabaha lagaga hortegi karo waxna lagaga qaban karo waxaa ka mid ah in la yareeyo dalalka haysta nukliyeerka, in lagu noqdo heshiiskii xilligii dagaalka qaboobaa uu socday oo ay madaxyada yaryar dowladuhu haysteen, dowladahoo lagu amro inay ku tartamaan tiknoolajiyad wanaagsan, khatarna aan bini'aadanka gelinayn, iyo inaan dowladi ridi karin ilaa lagu soo rido. Heshiisyadii nukliyeerka hore loo galay waxay noqdeen kuwo iska duugoobay Kuwana waa kuwo aan weli ilaa iyo hadda la isku raacin. Waxyaabahaasoo dhammina waa kuwo badinaya khatarta nukliyeerka ka iman karta. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee Adduunka ayaa waxay tahay hay'adda ugu horreysa u ololeysa in gebi ahaanba dowladaha haysta hubka nukliyeerka ah ay iska burburiyaan hubabkooda, kana maarmaan hadday dagaalamayaan oo ku dagaalamaan hubabka caadiga aan dhibaatada weyn geysan. Xilliyadii hore rajadaasu waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Hubka nukliyeerkaana waxaa haystay dowladihii Midowga Sofiyeeti iyo Maraykanka oo keliya, waxayna labadaa dowladood mar ku dhowaadeenba in lagu qanciyo inay ka maarmaan, isna aaminaan haddiiba ay dagaalamayaanna hubab kale ku dagaalamaan. Waxaase arrintii sii fogeeyey markii ay dowlado badan oo kale samaysteen hubkii nukliyeerka ah, uuna noqday mid haysashadiisa la maarayn karo. Maanta waxaa haysta in ka badan 9 dowladood hubka nukliyeerka ah. Adduunka oo dhanna waxaa jirta hal dowladda hore u haysata hub nukliyeer ah oo iska burburisa xilligii dambe, waana dowladda Koonfurta Afrika. Inkastoo hadalladaasu ay yihiin kuwa aanay waxba ka jirin, laguna khasbay dowladdaasu inay hubkeeda nukliyeerka ah burburiso. Xilligii hore dowladda Koonfur Afrika waxaa ka talin jiray cunsuriyiin caddaan ah, waxayna haysteen hub nukliyeer ah. Markiise la soo gaaray in dalka lagu wareejiyo dadka u badan oo ah dad madow, waxay caddaanku isku raaceen inaan gacan qof madow lagu aamini karin hubka nukliyeerka ah. Dhowr sano ka hor intaan Nelson Mandela loo dhiibin dalkaana, waxay Koonfurta Afrika burburisay gebi ahaanba nukliyeerkeedii. Dowladaha haatanuse maaha kuwo diyaar u ah inay nukliyeerkooda meesha ka saaraan. Dowlad walibana waxay u aragtaa haddii ay nukliyeerkeeda meesha ka saarto inay noqonayso mid u jilicsan dowladaha kale. Tan keliya meesha lagaga saari karaana waa iyadoo dowladahaas oo dhamm isku raacaan inay hubka nukliyeerka meesha ka saaraan, dowladaha kale oo adduunkana loo diido inayba samaystaan. Laakiin dowladaha haatan haysta hubka nukliyeerka ayaan ogolayn inay xilligan iska baabi'iyaan. Markaynu soo qaadayno dowladda Ruushka, waa dowladda ugu badan ay haysataa madaxyo nukliyeera, waxaana lagu qiyaasaa madaxyada ay haysato 6500 oo madax. Maraykanka ayaa ku xigoo haysta 6000 oo madax. Markaad eegto dowladda Ruushka, hubka ay haysato ee nukliyeerka ah waa mid awoodda inay Midowga Yurub oo dhan baabi'iso, iyadoo isticmaashay wax ka yar 10% madaxyadeeda nukliyeerka ah. Dalalka Midowga Yurub ayaan haysan dhul aad u weyn, magaalooyinkooda waaweynna maaha kuwo wax isu jira. Marka aad fiiriso Baariis ilaa Amsterdam, waxay ku baabi'in karayaan 4 madax oo nukliyeer oo kuwa yaryar ah. Madaxa ugu horreeya haddii uu ku dhaco magaalada Amsterdam, ka ku xigana Rotterdam, Brussels iyo Baariis. Intaa u dhaxaysoo dhammi waxay noqonaysaa dhul la yidhaahdo waabaa lagu noolaan jiray. Khatarta nukliyeerkuna daawadayaal weligeedba waxay ahaanaysaa mid sii taagnaata ilaa iyo xal rasmi ah laguna wada qanacsan yahay laga gaara arrintaa. Mana ay muuqato dowladaha adduunka ee haysta haatan nukliyeerka iyo kuwa u hanqaltaagaya inay iyagu helaan inay arrintaa diyaar u yihiin. Daawadayaal, fadlan muuqaalka like gareeya, mahadsanidin.